Waxa uu ahaa nin heesihiisu gaadheen dhagaha dad badan, isagoo ku helay taageerayaal la dhacay heesihiisa isugu jira jacaylka, wacyigelinta iyo wadaniyadda. Maxamed Siciid Cabdi Biike waxa uu ka mid yahay fanaaniinta heesahooda si weyn loo bartay ku dhowaad 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Sida laga soo xigtay taariikhdiisa, Biike waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sannadkii 1984kii, waxaana uu ku barbaaray magaalada Ceerigaabo oo uu ka bilaabay hayaankiisa faneed. Muddo badan oo ka dambeysay waxa uu ku noolaa magaalada Boosaaso oo uu ka qaaday heesihiisa qaar. Hargeysa oo loo yaqaano hoyga fanka ayuu u soo wareegay markii dambe, isagoo wakhtiyadaasi magaciisa iyo heesihiisuba gaadheen meel sare. Waxaana uu ku biiray kooxda fanaaniinta ee Xiddigaha Geeska, oo ah koox bulshada si aada u dhegaystaan heesahooda lana xiiseeyo ilaa iyo xilligan. Biike waxaa heesihiisa caan baxay ka mid ahaa kuwa la xidhiidha jacaylka, gaar ahaan dhinaca calaacalka oo ilaa wakhtigan ay dadka qaar dib u dhegaystaan. Hase yeeshee bishii 10aad ee sanadkii 2020kii ayuu Biike ku dhawaaqay inuu ka baxay fanka. Muddadii intaasi ka dambeysay waxa uu Biike ka soo muuqday goobaha ay ka socdaan wacdiyada diiniga ah, isagoo in badan ka warramay waayihiisii fanka kuna tilmaamay kuwo madow. Waxaana uu ugu baaqay saaxiibadiisii ay ku wada jiraan fanka inay isaga baxaan. Balse maanta waxaa dhagaha bulshada soo gaadhay hadal ka soo yeedhay Maxamed Biike oo ah inuu ku soo laabtay fanka, balse uu heesi doono si ka duwan sidii hore ee uu heesaha u qaadi jiray. Biike waxa uu maanta yidhi, culimada markaan la tashaday ee aan hoos isku waraysanay, qasaa'idka nebiga oo bilaa miyuusiga waan ku rajo weynahay inaan rabadaanta qaado. Berigaan heesi jirayna hees tahriibka ah maan qaadin, tahriibkana hadda waan ku soo darayaa iyo wixii bulshada lagu wacyigelinayo. Waxaa sidaas yidhi Maxamed Biike. Hadalkiisan ayaa abuuray hadalhayn badan, maadaama uu Biike shaaciyey inuu ku soo laabtay masraxiyadda fanka oo uu ka maqnaa muddo ku siman 4 sanno, uuna hadda mihnada fanka la soo gelaya hab ka duwan sidii hore. Qaar ka mida bulshada ayaa soo dhoweeyey go'aankan Biike oo mar kale ugu soo laabtay fanka. Adiga maxay kula tahay daawade? Sidee baad u aragtaa hadalka Biike ee ah inuu mar kale ku soo laabtay fanka? Ma ka mid tahay dadka taageersan fanaannimadiisa ee heesihiisii xiisayn jiray? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee faallada.